Wasiirku weydiinayna qodobka koowaad, madaarkii Hargeysa ma madaarkii Berbera, warbixintiisa inaad marka hore noo horeysiiso, noo raaciso iyo isagana insha Allah billahi.
Golaha waxaan jeclahay guddiga inaan uga warbixiyo madaarka Berbera ee caalamiga ah. Sidaan hadal ku daray, waddankeenu wuxuu leeyahay laba madaar oo caalamiya, madaarka caalamiga ee Hargeysa iyo madaarka caalamiga ee Berbera. Sidaad ogtihiin, xukuumadihii ka horreeyay xukuumadda maanta joogta ayaa heshiis la galay dowladda Imaaraadka oo madaarka Berbera maalgashi ku samaysay oo muxuu ahaa maamulkiisa gacanta ku haysa. Waxaa kaloo iyadana mar dambe lagula heshiiyey inaan madaarka u isticmaalno qaybta lagu soo kordhiyo civilka, inuu isticmaali karnaa passengerska iyo cargoga iyo muxuu ahaa civil aircraftska inuu isticmaali karno. Markii wasaaradda marka aanu nimid, madaarka Berbera muu lahayn qorshe muxuu ahaa ay u diyaarisay dowladdeenu sidii looga shaqaysiin lahaa. Marka waxaanu samaynay waxa la dhahaa Berbera International Airport Commercialization Strategy, oo ah sidee baynu madaarka Berbera uga dhigi karnaa mid shaqaynaya. Waayo waynu ognahay dadkeenu waxaa laga yaabaa in falaajada kooban inoo yimaada inaanay suurtagal ahayn magaalo kale intay ka degaan haddana ay dib ugu soo noqdaan Hargeysa, maadaama dadka badankiisu caasimadda imanayaan. Marka waxaanu qorsheynay sidee baynu madaarka Berbera qaybtiisa muxuu ahaa commercialka uga shaqaysiin karnaa ee aan ugu heli karnaa diyaarado rakaab oo yimaada ama diyaarado kale oo cargo yimaada. Marka istaraatiijiyadda madaarka Berbera aanu samaynay, waxaan ugu talagalnay Berbera inay noqoto regional cargo hub oo aynu diyaaradaha ama Imaaraadku leeyihiin ama kuwa Ethiopian Airline oo mid walba aan u socdaalnay oo u tagnay Ethiopia waan tagnay. Waxaan la kulannay maamulka sare diyaaradda muxuu Ethiopian Airlines. Waxaan ku casuunay Berbera inay ka dhigtaan regional cargo hub, inay ka dhigtaan oo ay markaa u isticmaalaan alaabaha ay u kala dirayaan meelaha kale. Way soo dhaweeyeen, wadahadalkiina waa noo socdaa iyo qorshihii sidii ay u isticmaali lahaayeen. Sidoo kale Imaaraadka, diyaaradaha Imaaraadka iyagana waan u bandhignay Berbera u isticmaalaan iyagana cargo hub. Marka qorshihii baanu samaynay, waxaanan la shaqayn la wadnaa sidii aan u heli lahayn dad isticmaalo baahi u qabo, maadaama laga yaabo inaynan helin flights u gaara Berbera oo iman kara. Aanay imika adag tahay marka la eego tirada dadkeena safraya iyo koobnaantooda. Marka Berbera waxaan u isticmaalanaa cargo hub. Waxaan rajeynaynaa inaan labada diyaaradood iyo labada wadanba aynu ka helno diyaarada iman karo cargo isticmaala. Wax kaloo iyagana Ethiopian kan usoo bandhignay, haddii ay danaynayaan inay dalxiis u yimaadaan Berbera oo kale ama xeebaha oo kale ay danaynayaan, iyagana inay sameeyaan bal sidii loo heli lahaa flights, ama bishii mar ha noqdo ama bishii laba jeer ha noqdo, ee dadka Ethiopia ka imanaya dalxiiska Somaliland u imanaya, maadaama Ethiopianku aad u daneeyaan badda, inay Berbera iman karaan. Iyagana waan u bandhignay qolada Ethiopianka, iyagana waan wadahadalkii waan la wadnaa, rajo fiican waan ka qabnaa haddii la haydho.
Mudane wasiir, waa kaaga mahadnaqaynaa inaad saaka golaha timaado. Dhowr su-aalood uun baan doonayaa inaan aad bal nooga warbixiso. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, madaarka magaalada Burco xukuumaddan 2 sano ay maraysaa. Waxa madaarka Burco xukuumaddan aada mas-uulka uga tahay duulimaadyada hawada, madaarkaa Burco waxaa idinka qorshaysan? Waxaanaad warbixinta ku dartay oo priority ka dhigtay madaarka Ceergaaba iyo Kaboorey. Burcana waa caasimadii labaad. Markaa madaarkaa Burco waxaa idinka qorshaysan? Madaarka Hargeysa waxaad heshiis la gasheen shirkada Imaaraadka ah oo aad warbaahinta iyo bulshada shacabka oo la wadaagteen 70 milyan oo dollar in terminaalka iyo madaarka la dhisayo. Hadda wax shaqo oo socotana muddana way ka soo wareegay, ma aragno. Markaa bal heshiiskaana halku ku dambeeyey 70-ka milyan oo dollar ahaa aad dadka la wadaagteen, kaana faahfaahin inaad naga siiso. Ka kale, isla madaarka Hargeysa, waxaad soo rogteen, wasiir, dadka dhoofaya iyo dadka soo degayaba qayb VI, qaybaha VIP-yada oo muwaadiniinta lacag $30 ah ku waajibiseen. Lacag waa lagu waajibin karaa muwaadiniinta, eese waxa ka horeeya marka hore in la sharciyeeyo. Gol ahaan waxaad keentayna, wasiir, ma jirto. Golaha cashuurna waxaa la qaadi karaa marka golahan uu sharciyeeyo, la ansixiyo. Shaqadana waa la kala leeyahay. Arrinta e fiisaha Etoobiya, diyaaraddeeda asxaab saaxiibaynu Etoobiya nahay, Imaaraadka saaxiibaynu nahay. Waxaa, wasiir, arrintaa dalalkaanu asxaabta nahay inay muwaadiniinteenna ku waajibiyaan may ahayn e visa. Arrintaa waxaan u aragnaa inay xukuum shaqadaasi ay xaggiina ay ka gaabisay. Arrintaa e fiisaha, wasiir, bal waxaa idinka qorshaysan? Miyaynaan diyaaradaha joojinba karin? Ayagaa service nagu qaba. Waxaan anigu aaminsannahay haddii diyaaradaha tallaabo adag ka qaadaan inaanay nagu socoteen.
Marka arrintaa e-fiisu waa arrin dadkeena aada loogu dhibay oo aada u loogu culaysiyey. Waxaanu kaloo haysanaa maanta dal la aqoonsaday baynu naho, dowlado waaweyn oo dee Israa'iil iyo ka mid tahay bayna aqoonsaday, oo aanu aaminsannahay inay wax badan hawshan idinkala qaban lahaayeen. Marka wasiir, hawshaa e-fiisaha ee dadkeennu aada ugu dhiban yihiin, arrintaa bal warbixinteeda halkayd la marayso, shacabka ma laga joojinayaa? Bal arrintaa warbixin taana naga sii, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan.
Nina sanamtii ahaadoo kaare kaare uu naftii ka qabtay baa maalintan wuxuu yidhi, kaara imisaa la siiya? Diyaarad ma iibsan karaa? Ilaa wada naftii baa ina haysee, wax kaloo kaga baxsano garan mayne. Diyaaradu qaali baa miyaanay haddaynu dowlalkeena asxaabta nahay iyo wax walba aynu la kaashano, diyaarad ma isku dayi karaa? Anugu labadaasaan kaga baxaya.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha waan salaamayaa. Sidaa Jaamac sheegay, dee wixiiba Cabdillahi baa naga urursaday. Wasiir, aan ku weydiin lahayne, anigu wuxun baan ku weydiin lahaa taa Cabdilaahi ee madaarka Burco, bal isaga inaad horta dee faahfaahin naga bixiso, maadaama ay tahay magaalo madaxdii labaad ee dalka. Dhowr jeero horena waa lasoo hadal qaaday, wax badanna waanu ka hadalnay madaarka Burco, loomana dhaqaaqin. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, terminaalka garoonka Hargeysa oo caasimadii ah, dhoofidda iyo soo degiddaba markaad u fiirsato aad buu cidhiidhi u yahay. Laba diyaaradood hadday ku kulmaan, meeshu way buuxsamaysaa, way xidhmaysaa. Maxaa idinka qorshe ah oo ugu tala gasheen madaarka? Waxaa jiray, sidaa Cabdilaahi ka dhawaajiyey, shirkada heshiis la gasheen oo inay madaarka ballaadhis ah. Dee wax socdana ma aragno oo dee waa taagan tahay. Marka bal maxaa idinka qorshaysan arrintaa? Iyo kolley arrinta e-fiisaha oo aad dadku uga qayliyey runtii, qurba joogta Somaliland ee iman jirtay samarka soo xagaa bixi jirtay, waxaan hubaa sanadkan inaanay 75% aanay imanin dadkii, iyagoo e-fiisaha uga gabaday oo aan imanin dadkii. Runtii markaad eegto e-fiisaha, waxaa dee qarashkay naga soo geli jiray dadku markay imanayaan ku imanayaan, dee qarash baa kaa soo gelaya. Yacni dee way la maqnaadeen qarashkii dadkii qurba joogtii inoo iman jirtay, ama dalkaa soo geliyaan ama diyaarad ama hudheel ha kireystaan ama dee kharash kale ha keenaan dalkee. Yacni faa'iidaynu ku qabnay. Arrintaa e-fiisaha waxaad moodaa inaa si uga aamusteen oo aydan aada uga hadal, oo dowladdii horaaba marka la eego xagga dabagalka iyo inay isku taagto idinkaga firfircoonayd. Imika waxaad moodaa inaad si ku aamusteen oo xataa aydan kaba hadalba, iyadoo qayladii iyo buuqii uu sii siyaadayo. Marka aad baad mahadsantahay wasiir, intaasumaan anigu ku weydiin lahaa insha Allah.
Waa runtaa, sidii markii hore aan ka dhawaajiyay hadalkeena, hadalkii aan ku darsaday, waddankeenu wuxuu leeyahay laba madaaro caalamiya iyo madaaro regionala oo inoo jiray, oo runtii markaa iyadoo aan madaarada marnaba aanay dhicin in maalgelin loo helo in la geliyo madaaradeena oo la dhiso, hadday tahay ka Hargeysa iyo kuwa kalaba. Ka Hargeysa ayaa mar dowladda Kuwait naga caawisay, ogeedeen oo lacag xogaaya la geliyey. Hase yeeshee madaaradeena kale, marka laga reebo kaa Imaaraadku dhisay Berbera, umaynan helin maalgelin, ama mid aynu miisaaniyaddeena ka qorshayno ama mid dibadda ay noqon timaado, midna suurtagal may noqon in la geliyo. Marka waanad ogtihiinoo maalgelinta madaaradu ama waxaan la dhahaa infrastructure runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aad ugu qaalisan, aad iyo aad bay u adag tahay inaad istiraahdo miisaaniyaddeena ama ilaheen dakhligeena gudaha aynu ka maalgelino dhismaha madaaradeena. Marka waxaa laga maarmaanaya in madaaradeena priorities u kala samayno, isla markaana aynu u kala hormarino sida laga yaabo inay ama baahidu u kala badan tahay ama aynu itaalkeena dhaqaale uu inoogu saamixi karo. Marka madaarada waddankeena waa inay dhismaan, qorshaha way inoogu jiraan, laakiin maadaama lacag aynu leenahay oo dalkeena taallo oo miisaaniyaddeena ka go'i karto, idinku miisaaniyadda aad inoo haysaan aanay inoogu jirin budgetkeena, waxa weeyaan maxaynu inagu qaban karnaa, miisaaniyadda ka garooci karnaa, ama maxaynu investment u heli karnaa baa laga dhigaya priority. Marka madaarka Burco wuxuu ka mid yahay madaarada waaweyn ee waddankeena ee gobollada ku yaalla ee qorshuu yahay mustaqbalka inay dhismaan, laakiin maadaama waqtigan aanay miisaaniyaddeena saamaxayn inaynu ka maalgelinno, aan loo haynina meel maalgelin looga raadiyo, isla markaana aanay suurtagal ahayn in teeram gudihii ama 2 sano gudahood saddex madaar ama afar madaar aad tiraan wada dhisaya, waxaa laga maarmaan inaad tiraahdo marka koowaad madaar A iyo madaar B baan dhisayaa, marka labaadna madaar C iyo madaar D baan dhisayaa, waayo Way fiicnaan lahayd in awooddeena dhaqaale samaxayso inaynu afarta madaar maalin wada bilowno. Marka isma lihii dee laxjeclo ay xukuumaddu muxuu ahaa ka beeqaamisay Burco ma jirto. Priority inoogu jiraa. Waxaanu raadinaynaa sidaan u heli lahayn wixii investment Burco geli lahaana, isagana gaar baan u wadnay, laakiin maadaama aanu weli waxba diyaar noo ahayn, sidaasaanan u sheegin wax imika, laakiin shaqa noo socota in Burco investment isagana loo helo. Waayo Burco waxaa jira waxyaabo kale oo mashaariic kale oo madaarka ku xilmi doona oo xukuumaddu ay waddo, wasaaradda ay khusaysaa kulle ay ka warrami doonaan. Waa ka mid yihiin dhoofka xoolaha oo marka la qalo ee laga dhigo muxuu ahaa slaughter houseska la sameeyo. Mashruuca slaughter houseska laga sameynaya qorshuhu yahay inuu madaarkuna uu qayb ka noqdo. Markaa maadaama weli aan hawshiisa dhammaanin, uu noogu jiraa qorshaha, laakiin hadda uma hayno de weli suurtagal ma noqon in lacag loo helo, waa soon ku maqannahay. Qodobka xigta waxaa la yidhi VIP da ayaa lacag lagu soo rogay. Ma jirta lacag VIP da kusoo rogay. Markii anagu wasaaradda aan nimid, adeegyadii madaarku qabanayay iyo sidai ahayd in serviceka la hagaajiyo mooyaane, wax lacagoo lagu soo rogay oo cusub ma jirto. Haddii laga tegi waayo qofka VIP lounge baa meesha ku yaalla. Loungeka VIP du adeeg gaara buu helaayo rakaab kale aanay helin. Wax adeegyo loo qabto loungeka loogu qabto ha noqdee, waxaase qofka la charge gareeyaa. Waana wax naga horreeyey, waxaan nagu soo rognayna maaha. Markaa taa Cabdillahi baan saxayaa. Qolyihii meesha nooga horreeyay maamuli jireen way wada joogaan, bay iswareysan karaan. Marka annagu waxaanu soo rognay ma jiraan, waa wixii meesha nagu nimid. Qodobka ku xiga ee ku saabsan dhismaha madaarka Hargeysa, waa sax, shirkad baanu heshiis la galnay. Markii waddanka xukuumadda cusub ay timid, priority-ga xukuumadda waxaa ka mid ahaa madaarka Hargeysa inaynu dhisno oo maalgashi u helno. Sidaan hore u xusay, dhismaha madaaradu runtii waa lacag aad u badan oo aad u qaaliya oo ay adag tahay inaynu inagu ku talagalnay inaynu gudaheena ka maalgelino. Saddex hab unbaa madaarada loo dhisi karaa. Saddexda hab waxay kala yihiin: kow, inaynu inagu qaran ahaan dhisano oo miisaaniyadda lacag ku darno oo marka aynu inagu maal gashano madaarkeeni, inta inagu dhisno aynu saa ku maalgelino. Waa mid loo dhisi, waa nidaam loo dhisi karo. Nidaamka labaad loo dhisi karo waa inaan grant helno, waxaan la deeq inaynu ka helno waddan saaxiiba ama waddan kale oo waxna taraya oo waddankaasi inoo maalgeliyo madaarkii inoo dhiso, sidii ay Kuwait inoo samaysay markii madaarka Hargeysa rawiga wax laga qabanayo oo kale. Sida kale saddexaad ee loo dhisi karaana waa inaad hesho investor oo aad hesho maalgelin. Muddadii xukuumaddan ay joogtay labadaba waanu try garaynay. Miisaaniyaddeena ogtiino culayska ku jira inaanay suurtagal ahayn 70 milyan iyo 50 milyan oo madaar la geliyo, inaanay hadda ka suuragal ahayn. Manaynan helin waddan maalgelinta ayna siiyo oo waddan madaarkeennii inoo dhisa. Sidaa awgeed waxaanu raadinay markaa inaanu helno kambaniyo maal gashan kara madaarka inaanu helno. Marka kambaniga heshiiska aan la galnay wuxuu ka mid ahaa kambaniyadii yidhi markaa waanu danaynaynaa oo waan maal gashanaynaa. Marka maalgelin la sameynaya kambani ajnabi ku imanayna, waad garan kartaa qofku marba wuxuu eegayaa returnku eegayaa, areadu eegayaa, waxyaaba inay infrastructureku waana qiimo qarash badan yahay, xilliga lacagta kusoo noqonaysaana waa muddo dheer. Marka waxaa laga yaabaa inaad helin marka qaar shirkado ku dhiiranaya inay maalgeliyaan, maadaama lacagtu ay muddo dheer ay ugu soo noqonayso. Kambanigaasaanu helnay. Heshiiskii hore waan la galnay ee ku saabsanaa inay investmentka sameeyaan iyo modalitiska. Weli iyaga xaggooda ayaa la sugayaa marka inay wixii ku dhinaa dhinacooda inay soo dhamaystiraan. Innaga dee madaarkeenu wuu inoo yaallaa oo wuxuu diyaar u yahay investment in lagu sameeyo mar walba. Iyagana waan sugaynaa inay yimaadaan oo muxuu ahaa wixii xaggeena xukuumad ahaan designadii iyo wixii aanu ka wada hadalnay iyo qorshayaashii investmentka ku samaysan ku bilaabmayay ay xaggooda ku maqan yihiin. Markay soo dhamaatana waa lasoo bandhigi doonaa insha Allah. Qodobka ku saabsan e-visa laba qayb baan u kala saari doonaa. Mid si guud baan u sharaxi, midna waxaan doonaya off the record inaynu kaga wada hadalno haddii la yidhaha markaynu oo waxyaaba badan waxaa ku jira u baahnaan doona inaynu gaar uga wada hadalno. Sidii markii hore hadalkaan ku daray, arrinta hawadeenna waxay ka mid tahay arrimaha aynu raadinayno aqoonsiga, in hawadeenna ay noqoto in loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Arrintaasi may dhammaan oo waa ogtihiin oo markaad airspace waddan oo adduunyada jira waxaa lagu maamulaa xeer ay leedahay Qaramada Midoobay oo hay'adda ICAO ay maamusho oo la yidhaho Chicago Convention 1944. Conventionkaasi wuxuu dhigayaa airspace kasta oo adduunyada jira saddex hab unbaa loo maamuli karaa. Kow, inuu waddankaasi yahay contracting state oo member ka ah ICAO oo Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo hawada iyaga loo aqoonsan yahay oo shuruucda caalamiga ee ama diyaaraduhu ku marayaan ama lagu tegayo ama lagu maamulayo waddankaasi leeyahay. Marka waddanka waxaa la dhahaa contracting state. Qaabka labaad ee hawo aad ku yeelan karto, ku maamuli kartid, ku madax banaan kartaana waxaa la dhahaa special arrangement. Special arrangementkuna waa in la yidhahdo waddankaasi oo xaalad gaar ku sugan yahay, special arrangement baa loo sameynayaa. Waxaana ka mid ah waddanka la dhahaa Kosovo oo xubin kama aha Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobeyna ma aqoonsana, haddana hawadooda gaar bay u maamulaan. Waxaa loo sameeyey waxaa la dhahaa special arrangement.
Waxaa kaloo ka mid ah Taiwan oo iyadoo aan xubin ka ahayn ICAO iyo Qaramada Midoobay, hase yeeshee haddana special arrangement loo sameeyey. Qaabka saddexaad ee aad hawo ku maamulan kartaa waa in Qaramada Midoobay la wareegto, sidii ku dhacday Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee aan ka mid ahaan jirnay, oo markii ay dowladdu burburtay 1991-kii ay Qaramada Midoobay la wareegtay maamulkii hawadooda, maadaama aanay jirin dowladnimo dhammaystiran oo muxuu ahaa hawada maamuli karta ama waxa la statekii contracting stateka ah uu meesha ka baxay. Maxaa markaa innaga hawadeena ku dhacay markii ay arrintaasi ay burburtay ee dhibaatada keenay? Resolutionka Qaramada Midoobay 954 baa la yidhahdaa ay ka soo saartay arrinta hawada. Waxay odhanaysay waa in hawada Soomaalida ay maamushaa Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo si buuxda uga talisa dhulka Soomaalida oo dhammaystiran. Qodobkaasi hawada, resolutionkaasi Qaramada Midoobay ku maamuleysay hawada Soomaalida laga soo bilaabo waqtigaa ilaa 1900 ilaa 2012-kii markii aanu inagu wadahadalka la furaynin Soomaaliya. Nasiib darro dhacday waxa weeyaan, markii aanu inagu Soomaaliya ay dhisantay, dowladda ay dhiseen kumeel gaarka ah, maamulada ay dhiseen, waxay isku dayeen maamulkii kumeel gaarka ee Soomaalidu inay hawadii aynu wada lahayn ee Qaramada Midoobay inoo haysay inay iyagu la wareegaan. Waxaa bilowday dowladdii Cabdiqaasim ayaa bilowday inay hawada la wareegaan. Waa laga diiday Qaramada Midoobay, maadaama resolutionkaasi yaallay, dowlad Soomaaliyeed oo dhulkii Soomaalida oo dhan wada haysataana aanay jirin. Haddana dowladihii ka dambeeyey oo tii Sheekh Shariif ugu horreysay baa iyaguna waxay taraagareeyeen inay hawadii Soomaalida ay maamulaan oo ay claim gareeyaan, maadaama Qaramada Midoobay maamulka kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya ay aqoonsanaayeen. Iyagana waxaa ka hor yimid qodobkii ahaa resolutionka 954 ayaa ku xanimantay hawada oo idinku si unilateral ah ama aad u gaartihiin uma claim garayn kartaan hawada Soomaalida. Si qodobkaa loo jabiyo looga baxo, waxaa markaa loo baahday in maamulkii ka jiray koonfurta ee kumeel gaarhka ahaa iyo Somaliland oo arrinteeda ay Qaramada Midoobay gaar u maamuleysay ama u arkaysay inay tahay nidaam ka baxsan dowladda Soomaaliya, la yidhaahdo haddaad ku heshiisaan waxoo wada hadashaan, markaasaa hawada la ogolaanaya inay Soomaalidu maamusho. Halka ay mushkiladu ka bilaabatay marka waa halkaasi. Wadahadalkii aynu galnay ee aynu la galnay Soomaaliya, waxaynu kula heshiinay in hawada Qaramada Midoobay ay dhexda inoogu haysay la soo celiyo oo lagu soo celiyo wax loo bixiyey gacmaha Soomaalida. Heshiiskaasi wuxuu keenay in markaa Qaramada Midoobay, maadaama ay labadii dhinac ee ka jiray Soomaalida dhulkoodii ay ku heshiis ku yihiin, in qodobkaa la fuliyo. Sidoo kale waxaa iyagana jiray qodobo kale oo ku jiray wadahadalkaasi oo ay ka mid ahayd in la sameeyo committee maamula, in laba center la sameeyo, Hargeysa iyo Muqdisho ah. Soomaalidu wixii kaloo dhan way ka baxeen marka laga reebo qodobkii ahaa heshiis baan ku nahay nagu soo wareejiya oo annagaa wada saxeexnay nagu soo wareejiya. Qodobkaasay qaateen, ku dagaal galeen, ku shaqaysteen, saasay maamulkii markaa waqtigaas ay kula wareegeen. Arrinta e-visa marka arrintaasay ku lug leedahay, oo contracting state hadduu waddanku noqdo wuxuu xaq u yeelanayaa inuu maamulo hawada waddankiisa, inuu maamulo immigration requirement-ka, oo yidhaahdo qofka ii imanaya waxaasaan ka rabaa, diyaaradda ii imanaysa waxaasaan ka rabaa, kuwaas ima iman karaan, kuwaasna way iman karaan. Marka taana waan faahfaahin doonaa. Arrinta ku saabsan diyaaradaha inoo yimaada direct flightska waxay isugu jiraan saddex nooc bay isugu jiraan diyaaradaha inoo yimaada. Mid waa kuwa international flights oo inoo yimaada, midna waa kuwo regionka inooga yimaada, ama Nairobi ha ka yimaadaan ama waddankan jaarkan ee Soomaaliya ha ka yimaadaan ama Addis Ababa ha ka yimaadaan, iyo kuwo direct flights oo international inoo yimaada, iyo kuwo local oo waddankeena gudihiisa haba koobnaadaan iyaguna u kala baxa, oo Ceerigaabo iyo Hargeysa u kala baxa. Sidaad sheegaysa, qodobka ku saabsan diyaaradaha inoo imanaya, dee hawada weli waxaa socdaa murankaas inoo dhexeeya innagii Soomaaliya oo muu dhammaanin oo uu socdaa. Laakiin annagu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa diyaarad aan innaga ogolaanshaheena haysana Somaliland ma iman karto, diyaarad meel kale inoo soo mari kartaana ma jirto. Diyaaradda inagu ogolaano baa waddankeena iman karta kana kici karta. Diyaarad waddan kale inta inoo soo marto inoo iman karto, cid kaloo innaga aan ahayn wax ka bedeli kartaana ma jirto. Laakiin qodobada kale ee u baahan inaynu dee ama qaran ahaan ka diyaar garownay ama amni ahaan xasaasigana ila warbixinta gaarka baan ku dari doonaa. Arrinta terminaalka ballaarintiisa waa runtaa, xildhibaan, terminaalku runtii wuu kooban yahay. Annagu markaan nimid waxaa la isticmaali jiray terminaalkii hore ee qadiimka ahaa, oo inta kan imka la dhisay cusub inta la maraa dad marteen beryaan dambe, kan dambe la maraa inta uu qaado halfkeed buu kaa hore handle garan jiray. Waxaa laga yaabaa in markiiba handle garan jiray wax ka yar 100 rakaaba.
Hadda laakiin terminalkan dambe aanu dhisnay, hadda aan furnay, isagoo dhismihii socdaan waan dhamaystirnay, qalabaynay, hadda lagu shaqeeyaa, wuxuu qaadayaa kaa labilaabkii ilaa 200, 220 qof ayuu markiiba handle garayn karaa. Waana kaan idin kuu sheegayaan ku lahaa waxaan markii hore qorsheynay maxaan deg deg wax uga qaban karnaa iyo maxaa mustaqbalka dheera. Marka terminal weyn oo intan aada uga weyn oo regionka la tartami karaa wuu inoo qorshaysan yahay, waana kanaan investment ku raadinayno. Kan hadda aanu isticmaalna annagu laba jeer buu ka badan yahay kii hore. Waxaan rajaynaya dad baryahan marteen in isbeddel weyn uu ku yimid oo culayskiisa iyo ciidhigiisa labadaba. Waan noo qorshaysay weli inaanu sii fidino oo qaybo kalena aanu ku darno. Qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan diyaarad ma iibsan karnaa, waa sax weeyi. Oo qodobkaasi dee waa laga yaabaa inay la xidhiidho mararka qaarkood fahanka dadkeenna. Arrintu ya ha diyaaraddu waxay ku socotaa sharci. Marka mushkilada meesha ka jirtaa waa sharciga. Marka diyaaradda inaad adigu diyaarad leedahay iyo inay cid kale leedahay dhibaatadu maaha. Dhibaatadu waxa weeyaan sharciyadda lagu maamulayo airspace-ka, ma adigaa leh oo tasarufkeeda madax bannaan, mise dee cid baa dacalka haysata? Marka meesha mushkiladu ka jirtaa waa halkaa. Marka waan ka baxaynaa arrinta hawada, inay Somaliland hawadeeda maamulkeeda u madax bannaanaato, shaqadeedu way socotaa. Warbixin faahfaahsan waad ka siin doonaa haddii la haydaa.
Dowladdii su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, dowladdii Kulmiye 14 sano ka hor markii ay timi, dalku hal madaar buu lahaa caalami ah. Waxay qabatay madaarkii labaad ee caasimadda Hargeysa ayay horu marisay oo caalami ka dhigtay. Dowladdan cusub ee Waddani maxaa uga qorshaysan madaarada, madaar kale oo caalamiya inay ku darto, ama Burco ha noqdo ama meel kaleba ha noqdee, ma idinku jiraa qorshaha? Taasi waa su-aal. Heshiiska Soomaaliya lala galay, dowladihii hore Somaliland la galeen, dhowr qodob hadduu ahaa, qodob qura ay ka qaateen. Carqaladuna haddeer ay idinla inta koowaad ay idinla kowsatay, dowladdiinan cusub haddeer la kowsatay, maxaa ka qabateen? Meedinaan ku dacwoon heshiisyadii qodobadii qoraa ee dhowrka ahaa hadday murqada ka qaateen, intii laga tegey meedan caalamka uga dacwoon? Taasina waa heshiis, waa qodob.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan madaarka, madaar saddexaad oo caalami ah maxaa idinka qorshaysan? Runtii marka madaar caalamiya laga hadlayo waa in baahi jirtaa. Innagu waxaynu u baahannahay dee inaynu helno traffic ama diyaarado ama isticmaal madaarada ah oo muxuu ahaa runtii ku filan inay madaarkii camiraan. Waayo madaarka marka la dhisayo investment baa la gelinayaa, wuxuu u baahan yahay inuu suuq iyo isticmaal inuu helo. Marka hadda waxaa inoo dhisan laba madaar oo caalamiya, madaarka caalamiga ee Hargeysa iyo madaarka caalamiga ee Berbera. Sidaan hore u xusay, madaarka Hargeysa waa diyaaradaha inoo yimaada kooban oo caalamiya iyo kuwa regional ah iyo kuwa localaba. Waana investmentkiisa iyo ballaarintiisuna way qorshaysan tahay, waa inay noo socotaa. Madaarka Berbera weli waxaan raadinaynaa inaynu u helno tacmiirtii ama wixii lagu camiri lahaa inaynu helno, oo aniga warbixinteedii ku daray inaan u baahan nahay inaynu helno diyaaradaha regionka inay cargo hub u isticmaalaan, oo iyaduna u baahan dadaal iyo inaad ku qanciso inay kuu soo wareegaan oo diyaaradahooda ay dhigaan. Waan wadnaa. Marka waxaan si labadii madaar ee caalamiga ha dhisnaa inay marka hore isticmaalkooda aynu gaadhno, kadib markaasna baahi madaar kaloo saddexaad dee ku dari karnaa. Waayo madaarkii saddexaad wuxuu kaaga baahan yahay investment iyo inaad qofkii ama aad lacag aad leeda geliso ama investorkii aad tusto inay lacag ka soo noqonayso muxuu ahaa investmentkii la geliyey meeshaasi.